الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa dersi cusub oo ka mida duruustii sharaxa kitaabka Cumdat Alaxkaam, waana dersigii 33aad caawa oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha Rabiicun Alawal 1447 min hijrati nabiyi Mustafa sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam. Waxaynu ka bilaabaynaa kitaabu alxuduud, kitaabka xadadka. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi annahu qaala: qadima naasun, dad baa yimi, min Cuklin aw Curayna, labadaa qabiilo, reerkaa reer Cukli ama reer Curayna ka mida, almadiinata, Madiine ayay yimaadeen. Faamara lahum الnabiyu sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalama biliqaaxin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray biliqaaxin, halo irmaan oo ka mida halihii sakada, qaarna nebigu leeyahayba calayhi salaatu wasalaam. Ijtawow malaa way iisu socotaa. Ijtawow, ijtawow ka tegey. Muxuu idin qoray? Fajtawow lmadiinata, soo maa? Ayib, fajtawawu lmadiinata, waxay daltabiyaysteen Madiina, yacnii jawigii bay fahmi waayeen oo waxaa ku dhacay dee qofku dadka qaarkood marka jawigu uu isku beddelo waxaa dhacaa waxay dhahaan daltabiyayste, ama qofku uu tabo dalkiisii. Marka fajtawawu lmadiinata, daltabiyaysta ayaa ku dhacay oo magaaladii Madiinadii, madiinatu rasuul calayhi salaatu wasalaam bay fahmi waayeen. Faamara lahum nabi, marka way xanuusteen. Faamara lahum الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu faray biliqaaxin, halo irmaan oo qaarna nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qaarna sake ay ahaayeen, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray. Wa amarahum, waxaanu amray, an yashrabuu, inay ka cabbaan, min abwaalihaa, kaadideeda, wa albaanihaa, iyo caanaheedaba. Faintalaquu, way tageen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, qataluu, waxay dileen, raaciya anabiyi sala allahu calayh wasalam, ninkii nebiga adhiga u raaciyey. Wastaaquu, waxay dareeristeen ama ay kaxaysteen, annacama, xoolihii. Fajaa'a alkhabaru fii awali annahaar, warkii baa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam subxiiba. Fabacata fii aathaarihim, raadadkoodii ayuu nebigu cid kale u diray oo yihi raggaa alla soo qabqabto. Falama irtafaca annahaar, markii maalinku uu kor baxay, yacnii wakhtiga yacnii barqo barqo dheer ay noqotay, ayaa jii'a bihim, waa la keenay. Fa amara, nebigu wuu faray calayhi salaatu wasalaam, faqataca aydiyahum, gacmaha ayuu nebigu ka gooyey, wa arjulahum, cagaha ama lugaha ayuu nebigu ka jaray. Wa summirat, waxaa la musmaareeyey oo musmaar ama misbaar kulul lagu waxa weeyaan la mariyey, acyunahum, indhahoodii. Wa turikuu, waxaa lagaga tegay, fi lxarati, in yacni bacadka inay waxa weeyaan halkaa kulkaa in halkaasaa waxaweye lagaga tegay, yastasquuna, iyagoo biyo dalbaaya, warna waraabiya, oo falaa yusqawna, aan waxaweye la waraabinaynin. Qaala Abu Qilaaba, wuxuu yidhi taabicigaasi, fa haaulaa'i, raggaasi, saraquu, tuug bay noqdeen, waxbay xadeen, wa qataluu, waxbay dileen, wa kafaruu bacda iimaanihim, way gaaloobeen, wa xaarabuu allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisii bay la dirireen. Markaasaa ciqaabtaa adag nebigu marayay calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu aljamaaca, lixduba way soo wariyeen, labada saxiix Bukhaariya Muslim iyo afarta sunanba. Xadkan waxaa loo yaqaanaa xadd alxiraaba, waa xadka shuftada ama shuftanimada. Oo iminka raggani lix nin bay ahaayeen, nacam, mise sideed bay ahaayeen? Nacam, sideed bay ahaayeen, sideed nin bay ahaayeen. Sanadkii lixaad ayay nebiga u imaadeen calayhi salaatu wasalaam Madiina. Marka way soo islaameen, Madiine yimaadeen. Waxaa dhacday way ku xanuusteen Madiina oo jawigeedii bay fahmi waayeen. Jawiga Madiinana nowcan ma waa jawi yaro adag, sheekh, waa jawi yaro adag. Waan xasuustaa waagaanu tagnay berigii, dhowr bilood baa sheekh liis haystay, howluhu si ahaayeen. Marka marba qofku de xaramka iyo wuxuu isku sabirsiinaya iyo dhulkaa barakaysan, laakiin waa dhul saxro ah, waa dhul aad iyo aad u kulul. Kulku markuu imaado kulkiisu uu daran yahay.
Qabowgu markuu imaadana qabowgiisu daran yahay, xaruhaa xarun wa barduhaa bardun. Waliajli hada baa nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: man yasbir calaa la'waa'iha, dhibaatada Madiine qofka ku sabra, kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama, waa u shafeeco qaaday aakhira. Ciyaar ciyaar nabigu ma odhan calayhi salatu wasalam hadalkan. Adayg bay leedahay Madiina. Xataa bacdu mashaayikhina waxay odhan jireen waxyaalaha aan uga baahanno xafiisyada dowladda Madiina aad bay nugu adkaan jirteen. Jiddaanu tagnaa, sikinaanu ku soo dhammaysana, haddana dib baanu soo noqonnaa. Waa mashaayikhda u dhashay weeyaan reer Madiina. Marka adayg bay leedahay. Marka tulaab aljaamica alislaamiya markaanu hayn, waxaan isku sawirsiin jirnay xadiidka waxbaa adkaanayo oo sakan yar maantona inaad qol bedesho oo tidhahdo qolkaa iga bedelo, halkaa kale ii bedela, baa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood inuu qaatusha. Ayib, warkaa faafinina, warkaas idinkaa idin gaaraado. La'waa'u lmadiina, waayo Madiina waxaa ku filan annaha ardulxaramayn inay tahay, ardulxaram inay tahay. Ashaahid, raggani waqtigaas markii Madiina jawigeedu ku adkaaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey ixsaan iyo samafal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ixsaan iyo wuxuu u sameeyey samafal. Waxaa nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam xoolo nebigu lahaa, geel nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, hala irmaan oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qaarna sika ay ahaayeen, qaarna nebigu si gaara isagu u lahaa sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, ayuu nebigu yihi soo dhama oo alloo liso oo soo dhammaan oo waxa weeye markaasay caafimaadeen. Markaasaa kaadideedii geelaa kaadidiisii iyo caanihiisii oo nebigu wuxuu ku uhi dhama calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxa ay ka qaataan ahlucilmigu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica in kaadida xoolaha la cuno ee ma'kuulka ah, hadday geel iyo ari iyo lo kay doonabaa noqotee, kaadidiisa iyo saaladiisu inaanu nijaas aanu ahayn. Kaadidiisa iyo saaladiisu midna inaanu nijaas ahayn ee uu yahay shay daahir ah, maadaama uu yahay ma'kuulu laxm oo la cuno oo waxa weye Ilahay subxana wa tacala uu banneeyey in waxa weye la qasho, kaadidiisuna waxay noqonaysaa iyaduna daahir bay noqonaysaa. Wain kaan masalada noocaas masala la isku waafaqsan yahay maaha. Madhabkeena Shaaficigu wuxuu qabaa inay tahay nijaas. Oo hadda maxay hadda u bannaanaatay? Waxay ku leeyihin waa dawo, oo dawada Ilaahay markaa ma wax nijaasa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu dawadeena Ilahay dhex geliyey? Ma wax nijaas ah oo waxa weeye aan daahirba aan ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo geliyey miyaa wax weeyaan daawada? Waxay ka mid tahay ictiraadaadka uu keenayo Ibnu Alcataar, uu ku ictiraadayo hadalka sheekhiisa alimaam Annawawi kitaabkiisa Alcudda fi sharxi Alcumda. Xadiidka waxaa markaa ku sugan markay raggii caafimaadeen inay haddaba sameeyeen shuftannimo. Horta ninkii geeljiraha ahaa ee geela nabiga u raacayay calayhi salaatu wasalaam way dileen. Laba, way gaaloobeen oo way ridoobeen. Saddex, xoolihii bay ka haysteen, way dareersadeen. Warkuu nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam wuxa uu dalbay raggaa in la gaadho oo la soo qabto. Waa la soo qabtay, waa la keenay Madiina, nabiga lagu keenay calayhi salaatu wasalaam. Ciqaab adag ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu mariyey. Horta raggaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhu ka jara oo luguhu ka jara oo waxa weeyaan indhahooda ayaa waxaa la mariyey, sumirat acyunuhum, mismaar, yani waxaa indhakuul looga dhigay musbaar waxa weeyaan kulul ayaa indhakuul looga dhigay si indhaha waxa weeyaan ay uga gubtaan. Markaas iyagoo gacmala oo lugala qoraxda ama bacadka la dhiga, markaasaa waxa weeyaan halkaa naftu ay kaga baxdo. Waa ciqaabta ugu adag ee Nebi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam uu cid ku ciqaabay. Ninkii daalinka ahaa ee dhibta badnaa ee la odhan jiray Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, daalin buu ahaa. 120,000 ayuu ku dilay kaabad, kama rawaahu alimaamu Tirmidi fii jaamicihi can Hishaam bni Xasaan. Intuu kaabad ku dilay baa 120,000 oo qof bay ahaayeen. Anas buu u yeedhay radi allahu canhu arda, waa saxaabiga xadiiskan warinaya. Markaasuu wuxuu ku uhi: Anasow, waxaad ii sheegtaa cuquubada ugu daran ee Nebi calayhi salaatu wasalaam uu cid ciqaabay. Anas wuxuu sheegay warkan, qisadan, waanuu ka murugooday inuu u sheegay, leannu ninkii daalinkaa intuu mimbarka koray ayuu yidhi: waxaad ka cabanaysaan seef baan idinku dhuftay, arrintii ciqaabtuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam baad walle u baahantihiin buuhi. Cuquubaduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo gacmaha iyo lugahaba inta layska jaro oo indhaha waxa weeya lays musbaariyo, in waxa weeyaan bacadka laysfadhiisiiyo, Aad buu uga murugooday in Anas ibn Malik radi allahu anhu arda inuu warkaa u sheegay. Maxamed Ibnu Siriin oo ardaygii Anas ah markay taasi ay gaadhayna wuxuu uhi: yaa laytahu, maxaan jeclaan lahaa Anas radi allahu anhu arda xadiiska inaanu maqashiin lahayn Xajaaj. Daalin daalin marka horeba isagoo daalina oo marka horeba wixiisii wax weeye laga fadhiyi kari laayay, hadduu xadiiskana markuu sii maqlay uu ka sii darayba. Haddaba cuquubada halkan dhacday ma cuquubo baaqiyaba oo xukumkeedu uu baaqi yahay, mise waa cuquubo la nasakhay oo xukumkeedii la bedelay? Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray sida riwaayada Ibnu Siriin laftigiisuu sheegay, wuxuu yidhi: kaanat qabla an tanzila alxuduud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabta nabigu uu sameeyey intaan xadku aanu soo degin ee xadka aan la sharciyaynin xuduudda ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabta noocana nabigu uu sameeyey. Idan macnaheedu waa maxay? Yani waa la nasakhay markii dambe oo waxa lagu bedelay waxa weeyaan, oo waxa lagu nasakhay markii dambe in waxa weeyaan qofkii gaaloobay in waxa weye la dilo, man badala diinahu faqtuluuh, kii waxadana in gacmaha ama lugaha wax weye la jaro. Marka arrintan ama xadiidkan in la nasakhay oo xukumkiisa la bedelay, kabacdina markii dambe arrinka dambe ee nabiga u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam uu ahaa annahyu can ilmuthla, in bakhtiga la weeraro ama waxa weeyaan la googooyo ama xubnihiisa la jarjaraa inay xaaraan tahay, ayaa culammadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasic in badan oo ka mida ay sheegeen. Waana qodobka alimaamu Almaawardi uu u nisbeeyey alimaamu Shaafici, Bukhaarina waa sida saxiixiisa ka muuqata. Idan tafsiirka xadiidkan alimaamu Albukhaari iyo alimaamu Shaafici siduu ka soo xikaayooday ninka la yidhaahdo Almaawardi iyo Ibnu Siriin oo ka mida taabiciintii oo ardaygii maalan ah Anas radia allahu canhu ardaa, waxay ku tageen qisadani in ay dhacday waqtigii hore, markii dambena nabigu calayhi salaatu wasalaam hawshaa uu daayey oo xadkani xad la nasakhay uu yahay. Maxaa markaa nasakhay? Waxaa markaa nasakhay in markaa lagu camalfalo aayadda inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey dadka Ilaahay rasuulkiisa la diriraya ee la dagaalamaya, arladana fasahaadinaya, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Aayaddaa wuxuu ku fasiray alimaam Shaafici qofka samaynaya shuftanimada hadduu wax dilo an yuqataluu, dilkaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay ayaa lagu dabaqaya. Hadduu wax dilo waa loo dilaya, waa qisaas. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, hadduu waxna dilo, cafwan, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, haddii xoolo keliya uu qaato oo uu waxado, iyagana waxaa laga oogaya xaddu sariqa oo gacmaha iyo lugaha ayaa la jaraya. Waa ninkii shuftada ahaa, xoolihii ummadduu dhacay, waa la soo qabtay. Xadka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noqonayaa gacmaha iyo lugahaba in waxweye laga jaro. Haddii uu isku darsado inuu waxna dilay xoolana uu dhacay, waxay noqonaysaa aw yusallabu, inta la dilo in la deldelo 3 maalmood suu cibro u noqdo, ummaddu ay ku cibro qaadato in waxweye lasoo laadlaadiyo. Aw yusallabu waa xukunka saddexaad. Haddii ninkaasi shuftanimada ama shuftanimada uu ka shaqeeyey ay noqoto un alikhaafa, dadka inuu ka bajiyo oo waddada uu galo unoodoodna uu dadka wax ka bajiyoona, xoolana aanu qaadan, cidna aanu dilin, aw yunfaw min alardi, waa la musaafirinayaa oo meel aan dhulka aan ahayn baa lagu soo xidhaya mudduu wax weeyaan uu soo xidhnaanaya. Muddo ayaa xabsi ama jeel la gelinaya meel aan meeshiisii ahayn, nafi baa lagu samaynaya. Hadduu markaa wax dilo xukunku waa maxay? Waa la dilaya. Hadduu xoolo keliya uu qaatana xukunku waa maxay? Gacmaha iyo lugaha ayaa la jaraya. Hadduu isku darsado inuu waxna dilo xoolana uu dhaco, xadku waa maxay? Aw yusallabu, inta la dilo ayaa weliba lasoo deldelaya ama lasoo waxweya ladlaadinaya. Hadduu dadku keliya uu ka bajiyo, xoolana aanu qaadan, cidna aanu dilin, kaa maxaa lagu samaynaya? Aw yunfaw min alardi, waa la musaafirinaya, magaalada laga saaraya muddo, waa la musaafirinaya, jeelna inbuu xidhnaanaya, mudduu xidhnaanaya jeel, dadna hadhow waa la iska soo daynaya. Marka calaa kulli xaal xadka noocaas waxaa la yidhaha xaddu lxiraaba, waa xadka shuftanimada. Qofku dadka inuu ku baxo, ummadda uu ku baxo, dadka uu ka bajiyo, meelaha dadka uu galo iyo wixii la mid. Ayib, haddaba dee Shuftanimada qofka waxa dhici karta isagoo magaaladii qofku dhex jooga ayuu noqon karaa shuftadii, soo maaha? Tuugtan dadka waxa weye luuqyada u gelaya, tuuggan dadka intuu luuqa u galo moobilka waxa weeyaan ka xadaya ama moobilka waxa weye ka qaadaya, ama inta lagu qabto qofkii waxa weeyaan qori ama lagu qabto maxay ahayday iisoo qabo bahasha maxay ahayday ama toori qofka waxa weye lagu qabto xoolihiisii qofka waxa weye laga qaaday. Hada xiraaba yeeshe, hada xiraaba. Haddii xadka Ilahi subxana wa tacala si fiican haddii loo oogayo, xadkaasaa sheekh ahayd in wax weye laga oogo. Hadday qaataan xoolo in gacmaha wax weye la jarasho oo sariqa oo tuugdi. Ayib, wahaakada. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray fii bacdi alaxaadiid in nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkan lagu canaantay. Canaantu waxay imanaysaa un haddii xadiiskaasi uu ansaxo wa summirat acyunuhum, inta aan aayadda ku soo arorin, leannu inta kale waxay ku soo arortay aayadda. Xukunka cusub ee aan aayadda ku jirin summirat intaasun weeyaan. Summirat acyunuhum waa in indhahoodii maalan tusaale ahaan yacni musbaar inta waxa weeyaan lasoo shiilay ama lasoo kuleyliyey in waxa weeyaan lagu indhakuulay, intaasunbaa aayadda wax weeyaan ku cusub. Marka calaa kulli xaal cumuuman xadkan waxaynu leenahay xaddulxiraabaa la yidhaahdaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka aayadda uu ku sheegay dadka waxa weye shuftada ah ayuu khuseeyaa xadkan. وعن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني رضي الله عنهما, labadaa saxaabi, أنهما qaala waxay yidhaahdeen, raaciga nabiga calayhi salaatu wasalaam ariga u raaciyey magaciisa waxaa la yidhahdaa Yasaar. Ninkaa la dilay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolaha u raaciyey ee geeljiraha ahaa ee geela nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo geela sadaqaadkaba gacanta ku hayay ee la dilay radia allahu canhu ardaah waxaa la yidhaahdaa Yasaar. Qisaduna goortay dhacday waxay ahayd fi sanati asaadisati min alhijra, sanadkii lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ismana diidayso culammada cidda tiri arrintan waa mansuukh oo waa la bedelay iyo mansuukh ma aha, waayo xukum waxa dhacay sanadkii toddobaad dhacay oo Abu Hurayra goobjoog uu ahaa oo haddana la nasakhay oo dilkaa ku saabsan baa jira. Waa arrinka uu soo aroorinaya alimaam Albukhaari fii saxiixihi fi kitaab aljihaad in waxa weeyaan cid la gubo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam laba nin buu sheegay, markaasuu labadaa nin alla gubo. Kabacdi buu nabigu bedelay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi Ilaahay mooye cid kaloo dab wax ku gubi kartaa ma jirtee, labadaa nin alla dilo ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa goobjoog ahaa Abu Hurayra, fi sanati asaabica buu dhacay. Marka in naskhigu uu waxa weeyaan uu dambayn karo weliba qisadan oo kale ayaa xadiiska culamadu ay ka qaateen raxmatullahi calayh. Annahumaa qaala, Abu Hurayra iyo Zayd waxay yidhahdeen, ina rajula min alacraab, nin reer miyiya, ataa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku u yimi. Faqaala wuxuu uhi, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi, anshuduka Allah, ilaah baan kugu dhaariyey, ilaa qadayta baynana bikitaab illah, labadayadan ishaya kitaabka ilaahay nagu xukum. Waa nin acraabiya, rasuulkiibu wuxuu ku dhaarinayaa ilahay xukunkiisa nagu xukum. Miyuu baahay rasuulku in la dhaariyo alayh salatu wasalaam? Muxuu hayaaba nabigu alayh salatu wasalaam aan ahayn xukunka ilaahay? Lakin waxaa keensanaya markuu ninku acraabi yahay waa loo dulqaadanaya. Faqaala alkhasmu alaakhar, ninkii kale ay ishayeen baa, wa huwa afqahu minhu, isagaa ka fiqi badnaa, isagaa ka aqoon badnaa, wuxuu uhi nacam, haa, faqdi baynana bikitaab illaah, rasuulka ilaahay oo kitaabka ilaahay nagu kala saar, wa'dan lii, hadalkana ii fasax aan ku horreeyo doodayda, anugu aan horraysiisto oo aan garratamo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi qul, hadal. Qaala wuxuu idhi ina bnii, inankaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, nin u shaqeeya, calaa haada kan buu shaqaalo u ahaa, ajiir shaqaalo u ahaa. Fazanaa bimra'atihi, gabadhiisii buu ka sinaystay. Wa innii ukhbirtu, waxaa la iga warramay, anna cala bnii, inankayga inay korkiisa ahaatay alrajma, in dhagax lagu dilo. Faftadaytu minhu, rasuulka ilaahay oo inankaygii rajmigii iyo dhagaxii waan ka furtay, oo waxa aan kaga furtay bimi'ati shaatin, 100 neef inan bixiyo, wa waliidatin iyo addoon. Fasa'altu ahla alcilmi, raggii culimmada ahaa, waxaa loo jeedaa culamaa'u asaxaaba, ayaan su'aalay. Fa akhbaruunii, waxay weliba iga sii warrameen, annamaa cala bnii, inankayga waxa saaran jaldu mi'atin, 100 jeedal, 100 shaambuug, wa taqriibu caamin, iyo sannad la musaafiriyo. Marka waxay yidhahdeen yarkaaga ama inankaaga dhagax laguma dilayo ee maadaama guur hore aanu soo marin waa la jeedlaya, waa la garaacaya, iyo sanad musaafirina. Wa anna cala imra'ati haada, ninkan ila socda haweenidiisa yada ayaa lagu leeyahay alrajma, in dhagax lagu dilo. Yarkayga ma aha, yarkayga isagoon waxaa Shaambuugun baa cabaar baa la yaro jilcinayaa, laakiin ninka waxa weeyaan ama maalan gabadha ninkani uu qabo ayaa mutaysatay waxa weye rajmiga. Sidaasaan ka maqlay buu yidhi culimmada. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulku uu hadlo wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, laaqdiyanna, walla idinku kala saaree oo idinku kala xukumee, baynakumaa dhexdiinna, bikitaab illaahi, kitaabka ilahay, kitaabka ilahay baan idinku kala saaraya. Alwaliidatu, addoonta, iyo walghanamu, iyo xoolaha aad sheegtay, adhiga aad sheegtay, 100-ka neef, raddun calayk, waa lagugu celinaya, waa celis. Wa cala bnika, inankaaga waxa saaran jaldu mi'atin, 100 shaambuug, wa taqriibu caamin, iyo musaafiriin sannada. Uqdu kallah yaa Unaysu, Unays bnu Daxaak waa saxaabi, lirajulin min Aslam alaslami, waa nin aslamiya oo u dhashay reerkaa la yidhaahdo Aslam. Waxaad ku kallahdaa cala imra'ati haada, ninkan waxa weeyaan ooridiisa. Fain ictarafat, weydii oo waxaad tidhaahdaa ma sinaysatay oo hebel ma ka sinaysatay? Fain ictarafat, yacni ninkii shaqaalaha ku ahaa ee guriga kuu joogay ma ka sinaysatay? Fain ictarafat, hadday qirato, farjumhaa, dhagax ku dil Unayso. Qaala wuxuu idhi: faqadaa calayha, wuu ku kallahay. Faactarafat, gabadhi way qiratay. Fa amara biha rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa faray oo farujimat, waa la rajmiyey oo dhagax baa lagu dilay. Alcasiifu alajiir waxa weeyaan waa shaqaalaha. Halkan waxaa ku sugan laba nin oo ka mid a saxaabada Nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa rasuulka u imaadeen, way ishayaan. Labada nin, nin wuxuu dhalay inanka sinaystay, midna wuxuu qabaa gabadha laga sinaystay. Yaa Rasuul Allah, na kala saar, na kala xukun. Weliba markaasaa rasuulka ay dhaarinayaan. Markaasaa Nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: haa, kitaabka Ilahay baan idinku kala saarayaa. Markaasaa ninkii wuxuu ku darsaday hadalkii: Rasuulka Ilaahay ow, inankaygii oo ninkan shaqaale uu ahaa, gabadhii ninkan ayuu ka sinaystay. Marka waxaa la iiga warramay, u fiirso, laba war buu ninkani hayaa, ninkani laba war oo kala duwan buu hayaa. Kow wuxuu yidhi: waxaa la ii warramay in inankayga dhagax lagu dilaayo. Dabeedna waxaan doonay buu yidhi inaan 100 neef iyo addoon inaan ku furto oo inta aad iga qaadaanoo dabeedna inankayga waxa weye laga cafiyo dilkii. Waxaa kaloo aan weydiiyey culimmada, markaasaa waxay iiga warrameen inankaygu maadaama guur hore aanu soo marin in 100 jeedal, 100 shaambuug in lagu dhufanayo iyo sanad musaafiriina. Halkaa waxaa laga qaadanayaa in ay bannaan tahay jawaazu awal shay mashruuciyatu istiftaa'i ahli ilcilm, ahlucilmiga in wax la weydiiyo oo wax la su'aalo siday mashruuca u tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku cid aan culimo ahayn hadduu wax weydiiyo in jawaab qaldan waxa weye qofka la siin karo. Oo iminka fatwada hore uu hayey, wa innii ukhbirtu anna cala bni rajma, fatwo qaldan bay ahayd, waa qalad. Isaguna muu odhan dad baan weydiiyey culimo ah, laakiin fatwada labaad uu weydiiyey culimada oo ah inan aan guur hore soo marinoo sinaystay maxaa lagu leeyahay, markaasaa la yidhi 100 shaambug, sax bay ahayd iyadu, waana tuu nabigu ansixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaazu istiftaa'i almafduuli maca wujuudi alfaadili, in ay bannaan tahay cid laga cilmi badan yahay in wax la weydiin karo, hadduu ka mid yahay min jumlati alculamaa, haddii uu ka mid yahay un jumlada ahlulcilmiga, iyada oo laga cilmi badan yahay in wax la su'aali karo. Oo iminka hadda innii sa'altu ahla alcilmi, isagoo nebigu nool calayhi salaatu wasalaam oo nebiga ay soo gaari karaan, ayaa haddana saxaabadii kale waxa weye ay wax weydiiyeen. Waman yuxadith wahunaaka awlaa falaysa kurhan aw khilaafa lowla, hada huwa alarjaxu walsawaabu, cahda annabiyi xadatha alsixaabu, wafi الsixaabi xadatha alatbaacu, yakaadu fiihi an yura alijmaacu. Ijmac baa dhici karta inay gaadho masaladu. Marka fasa'altu ahla alcilmi baa halkaa laga qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu xukumay, wuxuu yidhi: inankaaga dhallinyarta ah ee haddana zinaystay xadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa 100 shaambuug iyo sanad musaafiriin ah. Laakiin gabadha ninkan oo reer lahayd oo guur wax weeyaan nikaax saxiixa lahayd ee haddana zinaysatay, iyada waxeedu waa rajmi. Unays oo saxaabi meesha fadhiya ee nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: orodoo berri kallah, marka waagu dilaaco u tag gabadha, weydii, hadday qirato xadkii xadurajmiga ka og oo dhagax ku dil. Waxaynu kala baxaynaa qofka aan guur hore soo marin, nin iyo gabadh kuu doona baa noqdo, in 100 jeedal haddii uu zinaysto, 100 jeedal inuu yahay xukumka Ilaahay subxana wa tacala.
Xukum kasta oo kaa ka soo hadhayna waa qaanuun wadci ah oo dadku ay dejisteen oo noqonaya xukmun bigayri maa anzala Allah, xukum aanu Ilahay subxana wa tacala aanu soo dejin. Ilahayna subxana wa tacala wuxu uhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Cidda ku xukunta xukun aan ahayn xukunku Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, waxay noqonaysaa ciddaasi in ay gaalowdo. Haddii markaa dee xukunkaa uu bannaysto oo uu xalaashado, ama uuba yidhahdo sharciga isagaa ka fiican ama ka wanaagsan, ama uu la siman yahay sharciga, ama uu bannaan yahayba xataa uu yidhaahdo, gaalnimadu waxay noqonaysaa tii weyneed ee qofku milladda islaamka dabadda uu ka noqonayay. Hadduu yidhaahdo wallaahi dee waanu dembowsannahay, maxaanu samaynaa, dadkaasaa ku heshiiye, maxaanu falnaa, wuuna ogyahay inuu dembi ku dhex jiro, xaaladdaas gaalnimadu waxay noqonaysaa tii yarayd, laakiin tii weyneed ma noqonayso. Qawaaniinta wadciga waxaa ka mid ah ee masaladan hadda khusaysa xeerarka reeraha qaar ay dejisteen ama madax dhaqameedyada qaarkood ay dejisteen oo ku saabsan inanta haddii waxa weeyaan zina ay dhacdo oo xaalad aan kufsi ahayne laakiin raallihaansha laba qof, laba ruux, nin iyo gabadh ay zinaystaan oo zina ay ku dhacaan, in xaaladda noocaasa xaal laga qaato, xaal laga qaato. War ma taqaanaan xaalka? Alxaalu wasfun fadlatun muntasibu, kaas waa kii naxwahe. Xaalkii Soomaaliga ahaa in maqdur xoolo ah laga qaato wuxuu noqonayaa waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Kasabka halkaa laga qaadanayana waa kasab xaaraan ah, xoolaha halkaa laga qaadanaya waa xoolo xaaraana. Waa marka ay noqonayso qaanuun dadku ay dejisanayaan oo la odhanayo xaaladdu haddii sidaa ay dhacdaba xoolo noocaas alla kala qaato. Iyadu waxaa ka baxsan masalada haddii tusaale ahaan maalan arrintaas maanta ay dhacdo, zina maanta ay dhacdo, oo laba qof maanta wax weeyaan ay kala zinaystaan, walciyaadu billah caza wajal, oo dabadeetana ilan xadkan waxa iskale ama xuduudda cidda oogaysa waa xukaamta muslimiinta. Shacabku maaha inuu yidhaahdo bismi illah annaga xadka oogayna, xaggaa dambe la keeno masjidka. Waxaan arkayo lasoo duubay clip Indonesia oo nin intay soo qabteen masaajidka la keenay, nin iyo gabadh oo la garaacayo, koow, shug shugdhac, laba, saddex, afar, shan, oo laleeyahy waxa weye tirso boqolkii masaajid dhexdii. Arrintaas arrin mashruuca maaha, sheekh. Xadka cidda oogaysa ee iskale waayo waa xaakimka muslimiinta ama waa cidda uu wakiishay. Haddii markaa xadkii markaa dee xaakimkii ama dowladdii muslimadda ahayd ay ka gaabiso xaaladda noocaasa, innaga markaa waxa inoo yaalla waxa ay noqonaysaa in uu un xaaladdaas labada qof wixii ay ku wada heshiiyeen ee zinadiyagu ay ku heshiiyeen waxay ku dhaceen waa dembi. Innagu markaa inaynu dejisanno qaanuun beddelka ah oo kaa aan ahayn oo aynu ku heshiinayno oo aynu odhanayno halkaa waxa aynu samayno xoolo noocaas alla kala qaataa, qaanuunka noocaas wuxuu noqonaya mid aan bannaanayn oo muxarama. Laakiin iyadoo aan qaanuun la dejisan, haddii wax la iska keeno raaligelinoo la yidhaahdo waxa weeyaan dee ninkiina waa kaasi waa dambowsan yahay, Ilaahina subxaana wa tacaala labadooda baa u dembi dhaafeen, intan xoolo ahana naga qaata oo inanta alla siiyo oo raaligelin waxa weeyaan arrinta noocaasa iyo barnaamijka noocaasa ama reerkii la doonayo in sumcaddoodii iyo wax noocaasa lagu kabo, laakiin aanay ahayn qaanuun iyo dastuur dadku ay dejisteen oo sharciga Ilaahay subxana wa tacaala bedel ka ah aan ahayn, kaa isaga xukunkiisu waa ka duwanaanayaa, kaa isaga xukunkiisu waa ka duwan. Lakin kan ka hadlaya waa maxay? Waa ka raalli ahaanshaha ah ee reerku ay isla garanayaanba ee ay odhanayaan arrintaa xeer baa inooga yaalla, xeer ayaa inooga yaalla. Labada ruux ee zinaysta ee raalli ahaanshahooda ku sinaysta yagu biridaahum, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa iyagu dembigaa ay ku dhaceen haddii xadka laga oogay laga oogo, haddii kale qaanuun ka duwan sharciga Ilaahay subxana wa tacaala oo inagu si hoosaana aynu samaysanayna yaanu dhicin, yaanu jirin. Taa waxa ka duwan hadday noqoto kufsi, kufsigu isagu waa ka duwan yahay. Kufsigu isaga waa inantii waxa weye la qasbay, inantu waxay yeelanaysaa meherkeedii, halkaa waxay reerku waxa uu ma garanaysaa qofkaasi karaamadii inanta iyo tii reerka iyo tii waxa weeyaan qoyska iyo tii waxa weeyaan wax badan baa meel uu kaga dhacay. Taas iyadu xukunkeedu waa uu ka duwanaanayaa xukunkan kan zinadan caadiga ah. Ayib, xadiidka waxaa kale oo ku sugan zinadu waxay ku sugnaataa ama waa markhaatiyaal ama waa maxay, ama waa qirasho bas. Waddo saddexaad oo zina ay ku sugnaataa ma jiro. Xadkaasi waxau ku sugnaadaa ama waa markhaatiyaal ama waxau ku sugnaadaa waa maxay? Waa qirasho. Fain ictarafat, nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, hadday qirato rajmi, Haddii aanay qiran ama ay ka noqoto ama ay ka laabato, waxay noqonaysaa inaan waxba loo raacin. Ayib, xaaladdan markaa waa xaaladdii ugu horraysay hadda aynu hayno in nebigu calayhi salaatu wasalaam xadurajmi nebigu uu ku oogay. Wa canhuma qaala su'ila nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga waxa la weydiiyey can ilamati, addoontii, idaa zanat, hadday zinaysato, walam tuxsan, guur horan aanay soo marin. Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: in zanat, hadday zinaysato, fajliduuha, alla jaldiyo, yacni shaambuug waxa weeyaan lagu dhufto. Qofkii maalan ninkii ama gabadhii xorka ahaa ama xorta ahayd waxaa lagu dhufanaya maxay? Waa 100 shaambuug. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Addoon hadday noqotona waa imisa? Yaa waa nus weeyaan, waa 50 weeye. Uma in zanat, haddii mar labaad ay ku celiso zinadii, fajliduuha, haddana jeedla 50 kale. Uma in zanat, haddana haddii wax weeyaan ay zinaysato, fajliduuha, haddana jeedla. Uma biicuuha, iibiya, walow bidafiirin, waxaad ku iibaysan aba noqoto xabad xadhiga, xadhig waxa weeye kullay ku ahaatana, yacni qof dullaysan weeye qofkaasi, qof nafle maahe, isdhaafiya. Qaala ibnu shihaabin: laa adri, ma garanayo buuri waqtiga la iibinayo, abacda ahaalitati, ma marka saddexaad ay waxa weeyaan ay zinaysato, aw araabicati, mise marka afraad. Wadafiiru alxablu, waa xadhigga. Waxaa xadiidkan ku sugan addoonka ama addoonta cidda xadka ka oogi kartaa waa iyo u fiirsada. Xadiidkan waxaa ku sugan addoonka ama addoonta cidda xadka ka oogaysa waa iyo waa sayidkii, waa ninkii iska lahaa, waa sayidkii weeyaan. Laakiin dadka waxa weye axraarta ah ama waxa weyaan xorta ah, yaga xadka waxaa ka oogi karoon xaakimka muslimiinta ama cid uu wakiishay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال wuxuu uhi: أتى رجل, nin baa yimi, من المسلimiina, muslimiinta ka mida, rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku u yimi. Wa huwa walxaal rasuulku huwa fi lmasjidi, masjidka nabigu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Maaciz baa la idhaha saxaabiga, saxaabi faadilo fadli badan wey, radia allahu canhu ardaah. Fanaadaahu, nabiguu dhawaaqa, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, inii zanaytu, waan zinaystay. Faacrada canhu, nabigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Fatanaxaa tilqaa'a wajhi, haddana wuxuu u soo leexday nebiga hortiisi, nebiguu soo hor istaagay, haddana wejiga nebigu isku soo beega. Faqaala lahu: yaa rasuula allah, mar labaad buu ku celiyay, inii zanayt, waan sinaystay. Faacrada canhu, haddana markii labaad nebigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Fatanaxaa, haddana wuxuu u soo jeestay tilqaa'a wajhi, halka nebiga wejigiisa ku beegan. Faqaala lahu: yaa rasuula allah, inii zanayt, haddana waan sinaystay buu. Faacrada canhu, haddana nebigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Xataa hannaa, ilaa uu ku celceliyey, daalika arrinkaa, calayhi, nebiga uu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, arbaca maraatin, afar goor. Falama shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaat, markii afar goor naftiisa uu ku markhaati furay, dacaahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: abika junuunun, wax waaliya miyaad qabtaa, war miyaad waalanta? Qaala: laa, maya, ma waalinin rasuulka ilaahay. Fahal uxsinta, yani guur hore ma soo martay oo reer ma leedahay? Qaala: nacam, haa buu yidhi rasuulka ilaahay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idhabuu bihi farjumuuh, ordoo kaxeeya oo soo rajmiyo, dhagax ku soo dila. Qaala ibnu shihaabin Zuhri wuxuu yidhi: faahbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan annahu samica Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma yaquul, Abu Salama wuxuu iga warramay in Jaabir uu yidhi: kuntu, waxaan ka mid ahaa, fii man rajamahu, raggii rajmiyey ee dhagaxa ku garaacay baan ka mid ahaa. Farajamnaahu bilmusallaa, musallaha ciidda meesha lagu tukado ama garoonka ayaanu dhagax waxa weeyaan halka aanu ugu dilnay. Falamaa adlaqathu, markay xanuujisay, alxijaaratu, dhagxantii ee xanuun uu dareemay, haraba, wuu carara. Faadraknaahu bilxara, waanu gaadhnay oo meel baanu ku gaadhnay alxara la yidhaahdo. Farajamnaah, markaasaan ku sii dhammaystirnay intii kalena. Arajul, ninka Maaciz bin Malik baa la yidhahdaa, radi allahu canhu ardaah. Warawaa qisatahu, qisadiisana waxaa soo wariyey Jaabir bn Cabdillaah wacabdullahi bn Cabaas wa Abu Saciidin Alkhudri wa Buraydata bn Xusayb Alaslami radia allahu canhum ajmaciin. Qisadana waa qiso labaad, iyaduna waqtigii nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam, oo rajmi ah, yacni nin guur hore soo maray oo haddana zinaystay. Waxaynu halkaa caddaynaynaa awal shay, xuduuddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sharciyeeyey lilraxma. Xuduuddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u sharciyeeyey lilraxma. Allahu caza wajalla jacala hadihi alxuduuda jawaabir. Xuduuddan Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay jawaabir, qofka waxa weeyaan kabaysa oo dembigiisii dhaafaysa. Waliajli hada qof kasta oo xad laga oogay fahuwa makfuurun lahu, waa qof loo dembi dhaafay. Qof kasta oo xad laga oogay, dembiga maadaama cuquubadiisii adduunka qofkaasi uu ku dhadhamiyey, aakhiro qofka wax loo raacaya ma jirto. Marka alxuduud, xadku inuu kafaaro yahay baa nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, alsharcu laa yatashawaf liiqaamati alxad. Sharcigu Uma sacyo oo uma rooro ilaaba ilaa in xad la oogo, ilaaba ilaa in xadka la ooga, in xadka la ooga. La, shuruud baa loo dejiyey, nidaam baa loo dejiyey, system dheer baa wax weeyaan la mara. Iminka bal hadda u fiirsada inta naxariista qisadan oo keliya, bal naxariista ku jirta haddaynu eegno. Ninkani nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagaa isagu yimi, cid soo ashtageysay ma jirto, cid kaloo ka soo cabatay ma jirto, cid wax weeyaan markhaati ku furtay ma jirto. Isagoo soconayuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, waan zinaystay. Nebigu waa ka jeestay calayhi salatu wasalam. Shuf raxma, naxariista eega hadda, waa ka jeestay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad, yaa rasuul Allah, waan zinaystay, haddana nebigu waa ka jeestay. Mar saddexaad haddana waa ka jeestay. Mar afraad, hadda u fiirso, saddexdaa goor horeba nebigu muxuu doonaya calayhi salatu wasalaam? Inuu iska tago. Marka afraad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su'aalo hadda halkan aan ku qornay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, miyaad waalanta? Wuxuu yidhi, maye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa lacallaka qabalta, waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay. Waxaan adigu haddaad isku weynaynayso, waxaa laga yaabaa inay tahay lacallaka qabalt, inaad dhunkatay baa laga yaabaa, aw khamasta, ama aad yara qanjiirisay, aw nadarta, ama aad yara eegtay, oo dabeedna intii ay kugu weynaatay adigoo wax weyn tusaalahaan aad ka aamintay. Markaase wuxuu, laa yaa rasuul Allah. Markaase nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, bal hadda afkiisa ursada, armutol wax soo yar cabeeyo oo wax ka yarsi yihiin oo maskaxdu aanay caadi ahayn. Markaasaa afkiisa la ursaday. Markaasaa, may rasuulka ilahi, maa bihi ba's, wax dhibaaba yaraata ku sugan ma jirto. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maxaad samaysay? Anigtahaa. Anigtahaa waa kelmadda ugu sariixsan ee jimaac ama galmo laga cabiro. Anigtahaa, haddii masjidka inuu joogi lahayn waynu sheegi lahayn, lakin waa iska wada garanaysaan, soo maaha? Ma u baahna sharax. Kullu hada nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu adkeynaya waa maxay? Hawsha meesha dhacday inay tahay hawshii xadka keensan jirtay. Markii dambe nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, kaxeeye. Waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey, dhagaxii baa lagu bilaabay. Dhagaxa markuu xanuunkiisa dareemay wuu carara, waa la soo qabtay, waa lagu sii dhammaystir. Hadhow baa nabiga loo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa, yaa rasuul Allah, wuu carara. Oo miyaad iska daysaan buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Hadduu cararay miyaad iska daysaan? Arma wax way cararkaa uu cararay, armay tahay beeni naftiisii uu beeniyey. Culammadu raxmatullahi calayhim waxay isku waafaqsan yihiin inta qofka xadkaa laga oogaya hal mar hadduu idhaahdo beentay bay ahayd, waxaa waajiba in faraha laga qaado. Hal mar hadduu idhaahdo waar waan idinku ciyaarayba, markuu xanuunkii dareemay ayuu yidhi war waan iska ciyaarayba, waxaan sheegaya riwaayad bay ahaydba, faraha laga qaaday isha. Kullu hada waa maxay? Waxay ku tusinaysaa xadkan islaamku uu dejiyey naxariis badan in wax weeye ay la socoto. Waxaanu ku gaari doonaa fi sariqa, xadka asariqa, haddii caawa fursadda aynu saamicin habeenka dambe insha Allah. Xaddu sariqa, nabiga nin baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa weeyaan nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam waxuu ku yidhi, ma waxbaad xadday? Maydhe. Ma waxbaad xadday? Maydhe. Yacni waxaa loo laqimayaa inuu yidhahdo maya, wax li waxaan xaday ma jirto. Nabigu kuli ordo, iska taga, iska bax. Waxay leeyihiin hadduu keeno xoolihii isagoo sido oo yidhahdo xoolahan baan gurigaasaan xalay u dhacay oo dabeedna xoolahan baan waxa weeye soo helay, waxay leeyihiin waxaa sunno ah qaadiga uu keenay inuu ku idhaahdo, war waxaad tidhaahdaa xoolahan waan helay, odhan waan xaday, waan helay dheh. Deedna hadhow hadduu idhahdo waan helay, de baleeg maxaan idiin sheegaya buu odhanaya qaadi sodiga adigu hadduu laqimayay. Axaadiis bay leedahay. Kullu hada waa maxay? Waxay kutusinaysaa naxariista ku jira xadkan Ilaahay subxana wa tacala uu sharciyey. Adduunkuna qofkuna haddaanu jirin nidaam adag, haddaanu jirin nidaam cuquubaha, iminka hadda alqawaaniin alwadciya de waxa marnaba aynu barbar dhigi karno maaha kalaam Allah caza wajal iyo diinta iyo sharciga, laakiin dastoor kasta oo wadciya oo bani aadam uu dejiyey waxaa ku dhex jira nidaam alcuquubaat, qofka in la ciqaabo. Waxyaalo badan baa dil ah, wax badan baa wax weeye jeel ah, qaar baa xabsu daa'im ah, qaar baa qofka la odhanaya intaasoo sano qofku ha xidhnaado. Shakina ma laha in sharcigeenu uu ka fududiyo oo diinteenu ay ka sahlantay, oo sharcigeenu intuu doono in uu ka fudud yahay nidaamaadka wax weeye dejiyeen. Yacni wax badan baynu sheegi karnaa oo amhila ama waxa weeyaan tusaalayaal, lakin waqtigu inooma saamaxayo. Alkhulaasa, xadkan xadurajmigu wuxuu ku jiraa xuduudda aadka waxa weye ibtilaaga badan uu ka dhacay. Xadkan xadurajmiga sida ku cad xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabigan Maacis uu rajmiyey, saxaabiyadii hore iyo gabadhii aynu sheegnay nabigu calayhi salatu wasalaam inuu rajmiyey. Tiraba shan qof ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadka xadurajmiga nabigu ka oogay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, shan qof. Aayad baa jiri jirtay markii hore qur-aanka ku jirtay oo markii dambe la nasakhay: ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa, haddii ay zinaystaan, farjumuuhumaa, dhagax ku dila, albatta, iyadoo taasi ay go'an tahay, nakaalan min Allah wa cuquub Ilahay subxana wa tacala rabbi uu ciqaabayo, wallahu casiizun xakiim. Aayadda waa la nasakhay.
Qur'aanka hadda kuma qorna, lafdigeedii iyo qur'aannimadeedii la akhriyay baa la nasakhay, laakiin xukumkeedii waa hadha. Maalin maalmaha ka mida, waa waqtigii Cumar bn Khataab radi allahu anhu, waxaan filaya sanadkii ugu dambeeyey uu soo xajiyey, ayuu khudbadeeyey. Markaasuu uhi: "Ayuha annaas, dadow, haddii waxaan ka baqayaa waqtigu hadhow au idinla sii dheeraado inay soo baxaan dad odhan doona xadka xadurajmigu wax jira ma aha, kitaabka Ilaahayna kuma qorna. Wardadow, kitaabka Ilaahay waa ku qornaan jiray. Wardadow, waanu akhrina xadka xadurajmiga. Rasuulka Ilaahay ba calayhi salaatu wasalaam wax rajmiyey oo dhagax wax ku dilay. Annagaa rajminay oo ka dambeynay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xilkii muslimiinta iyo maamulka muslimiinta hayn oo dhagax wax ku dilnay. Faakhshaa in taala binnaasi zamaanun an yaquula qaa'ilun maa najidu arajma fi kitaab illah." Xadiiska ku jira Bukhaariga. Waxaan ka baqayaa buu yidhi haddii waqtigu hadhow au idinla sii dheeraado inuu hadhow soo baxo qof odhan doona xadkaasi ma jiro, fayadiluu, oo dadku ay ku lumaan, bitarki fariidatin anzalaha Allah, xukun Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Xukunkan wuxuu ku jiraa dadkan dacniya ama dura diinta, weliba si gaara sunnada, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee idhaahda Qur'aanka mooyaane wax kaloo aan qaadanaya ma jirto, xuduudda ay dafiraan buu ku jira xadkan ay ka doodaan ee dooda badan waxa weeyaan ay ka muujiyaan xadurajm. Mar wax weeyaan ay yidhaahdaan waa waxshinimo, mar ay yidhahdaan insaaniyadda ayuu khilaafsan yahay qof dhan oo dhagax wax weeyaan lagu dilayo, mar wax weeyaan ay yidhaahdaan maxay ahayday xadkani maadaama Qur'aanka aanu ku qornayn xad jira ma aha. Wa kullu haada, waxaasoo dhan hadda aynu sheegnaa maxay? Wax sharciga Ilahi subxana wa tacaala waxa weeyaan khilaafsan. Xadkan in la Aamina waa waajib, waxaynu khiyaar aynu ku leenahay ma aha. Sidaa Ilaahay subxana wa tacala uu nagu sharciyey salaadaha iyo soonka iyo zakada iyo arrimaha la midka ah ayuu xadkana Ilahay subxana wa tacala u sharciyey. Laakiin waddada loo maraya marka horeba adagba waa innagaa sheegnay hadda inaan horta markhaati lagu oogi karaa ama lagu ogaan karaa marnaba inaanu jirin. Waa ictiraaf iyo qiris qofkuu qirayo. Qiritaankiina waa innagaa sheegnay haddii hal mar qofku uu qirto ama qiritaankii uu ka noqdo oo uu yidhahdo been bay ahayd, in xadkaas waxa weeyaan uu ka dhacayo oo xadkaa qofka waxa weeyaan aan laga oogeyn. Marka runtii raxmad badan iyo naxariis badan baa ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyeynta uu sharciyey xuduudda. Ayib, marka xadkan xadurajmigu wuxuu khuseeyaa, sida xalayba aynu sheegnay, zaaniga loo yaqaano almuxsan ee guur hore soo maray. Waa rajulun dakarun mukallafun, waa nin mukallaf ah oo dakar oo bayina dukuura, yani raganimadiisu ay caddahay, yani waxa meesha lagu saaraya labeebkii iyo wixii la mida, ninnimadiisu ay caddahay. Awlaja xashafatan, awlaja xashafata dakarin asliyin muttasilin aw qadraha liman faqadaha fii qubulin aw duburin min dakarin aw untha. Xadkan waxaa laga oogayaa waa nin ninnimadiisu ay caddahay oo mukallaf ah oo qaangaadh ah oo awlaja geliyey xashafata dakarin asliyin, dakarkiisa inta hore oo muttasilin ku xidhiidhsan, aw qadraha liman faqadaha, ama ciddii waxa weeyaan la intaa in waxa weeyaan ama cidda maalan intaa hore xashafada ay ka go'an tahay wixii intaa qadarkeed gaadhaya geliya fii qubulin aw duburin. Idan waxa isku mid ama waxa isku xukum qaadanaya qofku inuu nin wax ka doono ama qofku inuu wax ka doono gabadh. Waxa isku xukum noqonaya zinadii iyo liwaadkii, isku xukum bay noqonayaan, isku xukum ayay noqonayaan. Min dakarin aw untha, nin ama gabadh kuu doona baa noqdee. Ciddaa waxa weeyaan au isticmaalaya ama nin ha noqoto ama ha noqoto gabadh. Muxaramin licaynihi, oo iskii waxa weeyaan xaaraan u ah. Mushtahan tabca, oo waxa dabci ahaan wax qofku uu doonayo ah. Waxa ku baxay bay yidhahdeen haddii bakhti iyo qof dhintay iyo waxaa noocaas qofku wax ka doono, taas iyadu ma yeelanayo xukunka. Idan fi alfiqhi, fiqiga markaynu joogno, fi lmadhab ashaafici, liwaadku ama ninku inuu nin kale uu wax ka doonaa wuxuu la xukum noqonaya xukma zina, xukumkii waxa weeyaan zinada. Haddii markaa isagoo guur hore soo maray uu liwaad la yimaado oo nin kale uu wax ka raadsado oo wax ka doono, dabeedna iilaajkaasi ama gelintaasi ay dhacdo xashafada ama intaa hore wax weeyaan aynu sheegayna dakarka, waxa uu noqonayaa qofkaas isagana in dhagax lagu dilo haddii guur hore uu soo maro. Haddii guur hore aanu soo marinna, wazaani wazaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, 100 wax weeyaan shaambuug. Ama almafcuulu bihi, kii wax lagu sameeyey miya? Haddii hawshan la sameeyey raallihaanshihiisa lagu sameeyey, waxaan ka hadlayaa ninkii mafcuulu bihiga ahaa ee wax lagu sameeyey ee liwaadka ama waxa weeyaan xumaanta iyo faaxishada, haddii isagu ikhtiyaarkiisa isaga lagu sameeyey, Fa xukmuhu aljaldu mutlaqan, mar walba isaga wixiisu waxay noqonaysaa un jeedal, in isaga wax la garaaco, sawaaun ama guur hore soo maro ama yaanu guur hore aanu soo marin. Almafcuulu bihi, qofka mafcuulu bihiga ee xukumka liwaadka lagu sameeyo, waxaa xukumkiisu uu noqonayaa waa jeedal, waa 100 shaambuug, sawaaun ama guur hore soo maro ama yaanu guur hore aanu soo marin. Ayib, liwaadka ka warran haddii qofku uu ku sameeyo maalan zawjadiisa ama xaaskiisa uu xagga dambe qofku uga tago? In Allah caza wajal laa yastaxi min alxaq. Masaa'isha aynu sheegayno dee maadaama diinteennu ay ka warrantay inaynu ka warranno oo aynu bayaaminno waynu u baahanna. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen raxmatullaahi calayhim, kaasi qofku inuu xaaskiisa xagga dambe qofku uu ka maraa waa arrin muxaram ah oo aan bannaanayn oo aan jaa'is ahayn oo qofkuna uu ku dambaabayo. Axaadiista lacnadda tilmaamaysa, lacana allahu rajulan, Ilaahay subxana wa tacala waxau nacdalay nin ataa rajulan aw imra'atan fii duburiha, nin ama gabadh xagga dambe wax ka doonay ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu nacdalay. Axaadiista waciidka noocaase, goodiga noocaase khatarta ah ayaa waxa weeyaan qofkaasi horta uu soo gudagelaya. Laakiin xagga ka xukum ahaan, maadaama waxaan xaaskiisii ay tahay ama addoontiisii ay tahay, qof marka horeba u bannaan jimaaciisa iyo gelmadiisu uu yahay, haddii xagga dambe uu ka soo maro, xukumka halkaa ka dhalanaya ma aha xadkan aynu hayno, ama jeedal ha noqdo ama dhagax ha noqda, midnaba xukumkani ma ka tartiibsamaya. Waxaa ka tartiibsamaya bay leeyihiin waa tacziir. Waliba Shaaficiyadu waxay dhahaan idaa takarara minhu waxaa ka laazimaya tacziir. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa idaa ataa bahiimatan, haddii neef xoola ah, waxaa dee waqtiga aynu joogno iyo zamanka aynu joogno iska da la yaab kale, waxyaalo badan baa waxa weeyaan dee cajiib oo iska dhacaya oo ahlucilmigu ay ka hadleen oo taas hadda ay ka mid tahay. Idaa ataa bahiimatan, haddii neef xoola ah uu wax ka doono, neef xoola ah hadduu wax ka doono, taasna ahlucilmigu raxmatullahi calayhim waxay idhaahdeen iyada mar walba xukumkeedu wuxuu noqonayaa un waa tacziir keliya. Mar walba xukumkeedu wuxuu noqonayaa un tacziir keliya. Neefkana waxaa sunno ah in la gowraco oo la qalo ayaa sunno ah, yundab. Laakiin waa arrin runtii aad iyo aad khatar u ah, waana runtii intikaas lilfitra, waa fitradii waxa weeyaan isbeddeshay, waa fitradii waxa weeyaan yacni maalan qofkii waxa weeyaan uu doorinaayo, ama ha noqoto inuu nin wax ka doono ama ha noqoto inuu xayawaan qofku wax ka raadsado. Waana casriga runtii ugu xun baan odhan karaa casriga maanta aynu maraynaa, casru intikaasati alfitra, waa waqtigii ugu darnay laga soo bilaabo min ladun nabiyillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa hada alyowm. May dhicin fi taariikh waqti fitradu ay isbeddesho iyo abuurtii Ilaahay subxana wa tacaala ay isbeddesho oo waqtigii hadda aynu joogno ka daran. Taasina waxay keensanaysaa halaag bay keensanaysaa, walciyaadu billah caza wajal. Waxay keensan doontaa burbur, waxay keensanaysaa howlo aad iyo aad u badan. Iminka reer galbeedkii xorriyadda aaminsanaaba hadda yaabanba, yagiiba hadda wixii laanna wuxoodi allibraaliya waxay qabaan xorriyad bay aaminsan yihiin mutlaqa. Xorriyaddi markaa waa maxay? An tafcala maa turiid, waxa aad doonayso inaad samayso. Yagiiba hadda kule yaa Allah, war waxaan inagoo diin haatan qabsanno haatan wax ku dhegno oo xun si un nidaam xun samayna. Waayo waxay arkeen xorriyadda inay ku baaba'een, waxay arkeen inay ku madheen, waxay arkeen inaanay waxa weeye ka soo hadhaynin. Marka qodobka fitrada la yidhaahda Ilaahay subxana wa tacala dadka ku abuuray fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, islaamkuna uu xoojiyey, waa arrin aad iyo aad u cajiiba weeye, aad iyo aad u cajiiba. Yacni maanta waxay ka yaaban yihiin qodobkan ku saabsan taxawul aljinsi, inuu qofkii waxa weye ninku iska dhigi karo gabadh, gabadhana iska dhigi karto nin. Waxyaalaha maanta waxa weeyaan qawaaniinta maanta ay dejiyeen bay ka mid tahay. Bal waxa ay maraysaa xaaladu, waxay maraysaa jaamacaadkii akaademiga ahaa in ictiraafka ay ku qaataan ama tasniifka caalamiga wax la yidhaahdo ama buundooyinka caalamiga inay ku qaataan, inay ictiraafaan barnaamijka noocaas oo maadooyin noocaas wax weeyaan lagu daro jaamacadda, in la ictiraafo ama waxa weeyaan kaalmaha hore waxay ku magacabaan atasniif alcaalami jaamacaadka. Iminka leesh baa iminka hadda waxaan filayaa jaamacaadka adduwal alcarabiya malaha jaamacadda ugu soo horreysa ee fi dowla carabiya baa malaha waxay maraysaa 200 iyo imisa, 200 iyo imisa jaamacaadka Carabta. Leesh? Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Maalinkaynu dabadhalif u noqono wax walba oo aynu ku raacno qodobka ku saabsan taxawulka jinsiga, oo lagu raaco shuduud aljinsi, oo lagu raaco ninkaa isbedelaya, ninkaa noqonaya waxa weeyaan gabadha iyo waxa weeyaan oo xorriyadda qof walba loo sii deynayo, waxa aynu aamino oo diinta laga tago, markaasaa jaamacaadkiina waxay soo gelaysaa buundooyinka hore. Yacni waxyaala aan qiimo lahayn dadku inay isku mashquuliyaan runtii. Islaamka ama muslimiintu yagaa in badan halkaas dhiga sheekho.
Markii waxa weeyaan wax walba maanta loo daba fadhiisto, iminka tacliin hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, wax walba maanta waxaa loo daba fadhiyaa maanta waxa weeye waa reer galbeed. Tacliintan maanta waxa weeyaan yaa maanta dejiyey? Ibtidaa'i in maanta laga bilaabo, mutawasit, dugsi dhexe, dugsi sare, marxala jaamiciya, marxaladdan afartaa darajado maanta kala sarreysa yaa maanta dejiyey? Minagaa dejisanay? Minagaa dejisanay? Waa laynoo taliyey sheekh, waa layna maamula. Marka hawl culus baa halkaa jirta runtii, una baahan waqti intaa ka badan. Aynu hadda halkaa isaga hakinno insha Allah caza wajal. Darsigan waxaan doonaya insha Allah usbuucan inuu dhammaado biidn illahi caza wajal. Liajli hada ikhwadu way iga raali noqonayaan, laba habeen oo aan ku jiri jirin darsiga baynu ku dari doonaa insha Allahu caza wajal, oo ah habeenka saalisada iyo habeenka arbacada. Labada habeen waynu ku dari doonaa insha Allahu caza wajal, iyo khamiista iyo jimcaha. Jimcaha soo socda uu dhammaanaya biidn illahi caza wajal. Marka insha Allah labadii habeen tafsiirka aynu akhriyi jirnay, tafsiirka baynu yara hakin doonaa insha Allah, kitaabkan saynu usbuucan u dhammayno biidn illahi alcaliy alaclaa. Ya xukunkiisu isagu waa khatiir wey sheekh. Kufsigu isagu lama mid aha qofkan waxa weeye can rida ama raali ahaansho. Isaga waxa weeyaan qaadiga sharciga ah baa ka ijtihaadaya, xaddulxiraaba ayaa la gaadhsiin karaa. Kufsigu wuxuu gaadhi karaa xaddulxiraaba, shuftannimo. Waataynu sheegaynay qofka waxa weeyaan qofka boobay ee cirdigiisii waxa weye qofka ku qabsaday ee waxa weeye hawsha noocaasa ku qasbay, xaddulxiraaba ayaa isaga kathiir min ahli ilcilmi ay geliyaan, aynu ku soo qaadanay xadiidkii hore. Ha ha nacam ya sax, iyadoo uur lay timi, waan gartay. Ninkiina waa dafiraa, waan gartay. Dee waa hawl weeyaan, dee waa hawl u baahan dee maxkamad sharciga. Hadduu dafiray, ha ha may abadan, waayo waxay ka sheegi kartaa been soo maa? Been bay ka sheegi kartaa soo maa? Marka idan maadaama been ay ka sheegi karto, ama waa in markhaatiyaal meesha la helaa ama waa in la dhaariyaa bas. Haddii markaa uu ka dhaarto, hadduu ka dhaarto, maca salaama sheekh, wax kale oo caddayna in loo raadiyo mooyaane iyo qaraa'ine. Yani hal qodob, barnaamijka hadda aynu ka hadlaynay reer galbeedka waxay soo saareen nidaam ku saabsan gabadha joogta Afghanistan ee aan qaabka nidaamka ay wax ku baranaysa bay ka soo saareen nidaam Maraykanku. Gabadha muslimadda ah ee joogta Afghanistan waxbarashadeeda in tacliim alcaali loo fasaxo, jaamacaadka ay wax ka dhigtaan, ayaa qaraar wax weeyaan ay ku soo saareen oo ay ku canaanteen xukuumadda, maxaa dumarka lagu dari waayey wax weeyaan waxbarashada. Ilaah baan idinku dheeriyay, qodobka noocaas oo kale ama waxaad ka moodaysaan inay tahay jacayl ay dadka muslimiinta wax weeyaan ay jecel yihiin? Gaza oo maanta aynu arkayno sheekh, wax weeyaan yani malaayiin ama maanta mi'aat alaalaaf maanta wax weeyaan laga laynayo oo laga gumaadayo, cid maanta u danqamaysa maanta aanay jirin, ayaa waxay ku leeyihin naxnu nahtamu bilmar'ati alafghaaniya, aqoonteeda iyo waxbarashadeeda, tacliinteeda caaliga in loo fasaxo. Maxay ka doonayaan? Waxay ka doonayaan nidaamka qarbiga iyagoo ay wataan sheekh inay barnaamijka ay ku wadaan. Ma ka aha wax weeye jacayl muslimiinta ay jecel yihiin ama inay u turayaan ama inay u naxariisanayaan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام.